الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله والصحابة أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaanba waa idin soo salaamayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dalkeenna iyo dadkeenna inuu xaqa iyo garashada tuso oo kusoo celiyo. Saddex qodob baan rabaa inaan wax ka idhaahdo oo koob kooban. Qodobka koowaad, magaalada Ceerigaabo la yidhahdo in badan aynu ka hadalnay xaalkeeda, kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka labaad, Ciro xil wareejintii iyo tallaabada koowaad uu qaadana kelmad baan ka odhan doonaa. Qodobka saddexaadna waxaan wax ka odhan doonaa, biidnillaahi kariim, jamaahiirtii SSC Puntland iyo Maakhar ee dhiigga isu shubay oo xasarad la dhex dhigay oo daddana khaasa lih ay ka faa'iidaysanayaanna waxaan xasuusin doonaa wax badan si ay u ogaadaan waxa ay isu yihiin, waxa ay isu galeen, waxa ay iska mudan yihiin, iyo inuusan wax saameynaya boosa ku lahayn shaqsiga caloosha u shaqaystaha ah ee siyaasiga ah meel kastoo joogo. Waan rajaynaya in ay maqlaysaan oo codkaygu uu kaleer yahay, waana ku soconayaa. Marka hore, magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo waxaa ka dhacaya waynu u jeednaa. Shakhsiyan faahfaahinta dagaalka iyo faanka anigu qeyb kama ihin, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo koobo. Sheekheena weyn ee caalimka ahaa Sheekh Umal baa wuxuu ka qeyb gelayay dood dhex maraysay culimmada Soomaaliyeed, qeybta suufiyada iyo qeybta salafiga ah hadda ka hor. Markaasaa la isku daalay. Waxaa laga doodayana wuxuu ahaa xaqullaah, awoodaha Ilaahay iska leeyahay oo u khaaska ah oo had iyo joor aan muran la gelin, ayaa waxaa ku haysta niman awliye la yidhaaho. Sheekhu marka wuu daalay runtiina, wuxuu ilaalinayay dee xushmadda iyo culimmada iyo dee nin sheikha waa garanaysaa. Dadkiiba wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, nimankaa waxaanu isku haysanaa," buu yidhi, "xaqa Ilaahay uu leeyahay oo u khaaska ah u nabadgeliya iyo u nabadgelin mayno. Idinku miyaydaan caqli lahayn?" buu yidhi, "maad waxna kala tidhaahdaan?" Waxaan uga jeedaa, waxaa Ceerigaabo ka dhacayaa waxay u dhacayaan waa gurigayaga aanu ku noolaano, khiyaar iyo exercisena aanu u yeelano inaannu halkan nabad ku helno oo ka shaqaysanno oo aynu deris ahaano. Waa nafsul qadiya wixii Laascanood ka dhacayay weeye. Wixii Laascanood ka dhacayay unbaa Ceerigaabo ka dhacaya. Kibirkaas iyo adiyaddaas in badan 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 baan anigu waxaan ka digay. Soomaalidu way dagaalantay, waxay u dagaalantay inaynaan dowlad noqon. Adigoo reer reeraha Soomaaliyeed ka mida, sidee baad u hindistay inaad tidhahdo waa idiin dowladaynayaa? Wiilkii ugu horreeyey ee la odhan jiray Salmaan Aadan Cabdimadoobe oo Ceerigaabo lagu dilay, oo wiilka guddoomiyaha gobolka ahay dilkiisa oo amray, oo lagu yidhi magaaladan ka bax, joogi mayside, maxaa loo dilay? Kuma dheeranaya Ceerigaabo waxaa ka soconaya waa un kibir. Magaaladii nabadda ahayd ee barwaaqada ahayd ee aaminka ahayd loo diiday bulshadii deganeed qayb ka mid ah inay guryahooda si nabada u degganaadaan. Waad ka warhayseen wixii ay ku bilaabatay, waad ka warhayseen shalay, maantana waa arkayseen wixii ka dhacay. Waxaan rabaa arrintaas in wax laga barto. Inta dadka badani nool yihiin, magaaladuna ay dhisan tahayna, caqligu inuu shaqeeyo. Haddii taa la waayo oo la diidana, wixii laga helaa la leeyahay, cidna ayaan waxba laga siin. Kuma dheeraanaya Ceerigaabo, wax badan baan ka hadlay. Qodobka labaad, Ciro ninkii la odhan jiray baa xilkii lagu wareejiyey, waana la dhaariyey. Hore waxaan u ballan qaaday inaan Ciro wakhti siin doono, maadaama la sheegay inuu nin akademiya yahay, nin afgaaban yahay, nin wax badan og yahay, kibirka iyo isla weynida iyo qooqa nin ka taxadara uu yahay.
Inaan waqti siino. Laakiin waxaan idiin sheegay anigu inaanan hal xaaraana nirig xalaala ka rajaynayn. Maxaa yeelay, hadduu ninkaasu garasho leeyahay, dadkii halkaa ka codeeyey waxay ka codeeyeen kibirkii, waxay ka codeeyeen cuqdaddii, waxay ka codeeyeen ciilkii, waxay ka codeeyeen yoocadii, waxay ka codeeyeen xuduuddii. Intaa cakiskeedana u codeeyeen. Anigoo Hargeysa xidhiidh joogtaa baan la leeyahay. Waxay u codeeyeen in dadkaasi Soomaali yihiin, waxay u codeeyeen in kibirka iyo cuqdadda meesha laga saaro, waxay u codeeyeen in isbeddel dhaco. Laakiin muxuu ku khudbadeeyey? Wuxuu ku khudbadeeyey: ciidan qaran baan dhisanayaa awood u leh xuduudahayga. Hada huwa alkibir, waa ku dhawaaqid dagaal oo hor la weeye. Eg, horaan idinku sheegay waxa ay nimankani ku tawasulaan oo ay dhistaan oo dhaqanka iyo dastuurka ay u yaqaaniin baa sidiisaba colaad ah. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo Ciro: qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo luul hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun hore hayaamaba hawaystaan, habar habar ka dheer dowladnimo la isku hifaa. Ha yeeshee markii been lahuba lagu hayaan guuray oo aad haloosiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur, wataa hayba aan horey u jirin loo hadoodile. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen, waa taa Suldaan Hooley iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi, hogobkaa qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alleelehe dhibtaa haybiseen weydinkaa halay. Ninkaas dadku waxay lahaayeen waa nin akademi ah, wuxuu ka shaqayn doonaa nabadgelyo, wuxuu ka shaqayn doonaa maxaabiis isweydaarsi, wuxuu ka shaqayn doonaa waddooyinka in la furo, wuxuu ka shaqayn doonaa dadku inay Soomaali noqdaan. Laakiin markuu erayadaa ku qowlay, islamarkaana liiskiisa uu ku darsaday horgallo hor leh, horgallo hor leh, taasu waxa ay noqotay xaqiiqadaydii ahayd: hal xaaraanihii nirig xalaala ma dhasho. Waxaa lagu dhaariyey baa been ah, waxa uu ku dhaartay baa been ah, waxa uu u dhaartay baa qoys ah, waxa uu aqbalay baa colaad ah, waxa uu guddoonsaday baa dagaal ah, waxa uu ka helo leeyahay. Waa soo dhowaynaynaa. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka saddexaad ee igu dambeeya waxaan rabaa inaan sheego, waxaa joogta, waxaa socota xasarad dhallinyaradii Puntland, SSC, Khaatumo, af Soomaaligu uu aad u khaldamay. Dhowr jeer waxaan sheegay, dhowr jeer waxaan sheegay, dhowr jeer waxaan sheegay inay jiraan dad Harti ah oo aan SS aan Dhulbahantaba ahayn oo masalada naf iyo maalba ku bixiyey, aanay ku bixin Dhulbahante. Xubnaan magacaabi doonaa. Su'aal laysoo weydiiyeyna waxay ahayd, inkastoo dhowr jeer anigu aan sharaxay waxa aan ka hadlayo iyo waxa aan diidanahay, ayaa waxaa laysoo weydiiyey gabaygaygii, ii sheeg, gabaygaygii Gooja Cadde: "Niman yahow, qabweynidu Rabbigay bay u tahay qaaso, isagaa khiyaaru leh wuxuu qoraya maantaasa, qadartana macaan iyo qadhadha waad ku qanacdaa, ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan." Qacda yeedhay taariikhda soo maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimanayso buugtu qori mayso, ninkii waana qaadanaya sawqilku filan. Gabaygaasaa waxaa ku jiray tuduc ahaa: "Muusena qamuunyo iyo wuxuu ciil la qurayaaba, qiiro iyo beenbeen ilmada qabax ka siiyaaba, wax kastoo ergadu qaada tiri kibir ka qaadaaba, markii uu qabuuraha tirsaday haatan waa qanac. Waa kaa qaboobo hurdada qaabilooladay, cashar baa Majeerteen u qoray oo ku yidhi qayb, kuna yidhi qidha qudhaadaa xigtay qooqa ha u noqon." Ma dafirin anigu hiilkii walaalnimo, Soomaalinimo iyo wada dhalasho iyo muslimnimo, nin dafira miihi, xaashaa lilaah. Waxaan marka rabaa inaan jamaahiirta reer SSC u sheego, ninka siyaasiga ah ee Garoowe jooga ee Dhulbahante ama Majeerteen ama Warsangelay ee maanta Garoowe jooga oo jecel Ceergaabo in lagu jabo, iyo wiilka dhallinyarada ahee ama Baran jooga ama Garoowe jooga ama jooga, isheeg, Ayl jooga ama Godad iyo Gaalkacayo jooga ama Laasqoray jooga Oo rajaynaya Ceerigaabo SSC inay ku guulaysato waa kala fikir. Nimankaas waxba isuma aha. Nimankan calooshood ushaqaystayaasha ah ee siyaasiyiinta martabaday doonaan ha joogaane waa cadow. Uma daneeyaan reer, uma daneeyaan qadiyad, uma daneeyaan Soomaali. Waxay u daneeyaan calooshooda, waxayna korsadaan ilmahooda. Waana kuwa 33da sano Soomaali halaagaya halkaas dhigay bayaan. Waa xasuusataan, nin kasta oo iska sharaxaya Garoowe wuxuu odhan jiray SSC, Sooliya Sanaag. Deni buu ahaa ninkii lahaa Sooliya Sanaag faataxa laguma qabsan. Cabdiweligaas buu ahaa, Juxuu ahaa oo ahaa iisheeg oo musharaxa. Marka farqiga nimankaas iyo dadka caadiga u dhexeeyaan idiin sheegaya. Waxaan magacaabi doonaa dhowr qof, kama wada gaadho, oo iyagu macruuf ah. Dadka inta badan magacyadooda in la sheego ma rabaan, laakiin ashkhaas baan magacaabi doonaa halgankan ku bixiyey naf iyo maal iyo qiimo aanu jirin qof Dhulbahantaha ku bixiyey. Dadkaas waxaa ugu horreeya shiikha weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo oo ha karaameeya, Sheekh Cabdi Xirsi la yidhaahdo. Waa nin Majeerteena oo Ciise Maxamuuda weeyaan. Aqrabu qariib waxaa lay sheegay inay yihiin ninka la yidhahdo Juxa. Sheekh Cabdi Xirsi sanadkii 2020 iyo 21 iyo 22 wuxuu ka hadli jiray dadka Laascanood lagu dilo. Ereyadan u diiwaan geliyay qiirada lahaa waxaa ka mid ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waxaan rabaa," buu odhan jiray, "nimankan waddankan ka taliya ee Somaliland sheegtay inaan weydiiyo, kunkii qof oo Soomaaliyeed waxaa ku qof, kunkii qof oo bini aadana waxaa ku jira qof leader ah. Dadka aad dilaysaanna waa dadkii leaderka ahaa," buu yidhi. "Dadkana markaad leaderka ka dhammaysaan, sidee baad u maamulaysaan?" Wuxuu ahaa halganku markuu bilaawday mudaharka marayay ninkii lahaa: "War nimanka xirfadooda waa dagaal, war maanta ma midaysna, war dagaal uma jeedaan, war xabadda ka daaya, war u tudha, war la xaajooda." Xabaddu markay bilaabatana waxaa ninkii lahaa: "Kama rayn doontaa." Wuxuu ahaa ninkii luuqad kasta ku hadlay si uu u gaadhsiiyo dunida halkaa waxaa ka soconaya, hadday noqoto safaarado, hadday noqoto Twitter Space, hadday noqoto page-ajka UN-ka, hadday noqoto meel kasta oo international community ninkaas access uu u lahaa, fariintaa uu gaadhsiiyey. Cid ku dirsatay oo ku beygaraynaysa ma jirin. Waxay ka ahayd islaamnimo, Soomaalinimo iyo ehelnimay ka ahayd. Kaas waa Cabdi Xirsi. Ninka labaad waa Suldaan Siciid Maxamed Garaase, isaguna waa Ciise Maxamed wey, waad garanaysaan. Ninkaasi wuxuu Soomaali xasuusiyey oo reerkiisa xasuusiyey dagaalka maanta Laascaanood ka soconaya, oo ay Laascaanood furin dagaal ka socdo ay tahay, aanay difaac u baahnayn. Dagaalkaas sharcan wa caqlan inay waajib tahay in qof kasta oo Soomaaliyahi uu ka qayb galo. Fadwadaana waxaa baneeyey, buu yidhi, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax iyo Sheekh Cali Warsame oo reer Burco ah. Damiirkiisa iyo diintiisa iyo dadnimadiisaa diray. Suldaan Siciid waa ninka hadda profile-ka aniga ii saaran weye. Labadaa horta ma iga haysaan? Waxaa jira nin dhallinyaro ah oo Maraykan ah, Maraykanka degan, oo la yidhaahdo Jaamac Aadan Faarax, oo Jaamac Okey la yidhaaho, oo reer Dhahareed ah. Ninkaas shaqadiisii buu dhigay, wuxuu tegey meesha la yidhahdo Boosaaso. Wiilkiisa oo jaamacadda dhigta buu ka soo saaray, gaadhi buu ku soo qaatay, Dhahar buu la yimi. Waxaa la wiilka: "Maxaad jaamacadda uga saaraysaa?" "Waxaan uga saarayaa," buu yidhi, "wiilal baan rabaa inaan kaxeeyaan Laascanood geeyo. Waxa maanta Laascanood ka soconayaana," wuxuu yidhi, "wax la aqbali kara maaha. Nimankaasi waddanka waxay ku yimaadeen," buu yidhi, "laaluush iyo dad u kiraysan iyo wamaa ilaa daalik. Maantana waxay doonayaan xoog inay ku qabsadaan. Dhulbahantana maanta wuxuu u qeybsan yahay," buu yidhi, Fatax, nimanka la yidhahdo Xamaas, Fatax iyo Xamaas. Waad garanaysaan, Fatax waa nimanka Yuhuudda la shaqeysta ee Falastiiniyiinta ah ee hadda miina alla miinadii loo dhigo saaray ah. Xamaasna waa nimanka wax iska caabinta ah. Haddii," buu yidhi, "maanta aan gacan la siin nimanka wax iska caabinta ee doonaya inaan Laascaanood nimankaas qabsan, wallaan Boosase loo joogayn," buu yidhi. "Wiilkaygana jaamacad ma dhiganayo," buu yidhi, "aniga oo aan kaxaysan isaga si uu wiilasha kale tusaale ugu noqdo."
Wuxuuna ahaa gurmadkii ugu horreeyey oo Laascaanood soo galay Jaamac. Okay, waxaa jira ninka la yidhaahdo Maxamed Ciise oo Shaambuure Warsangeli ah, oo Ayuub iyo Cabdinaasir labadiisi wiil ay Laascaanood ku aasan yihiin. Dadkaa waxaan idinku tirinayaa waxa weeye inaanay jahada idinka lumin nimanka siyaasiyiinta ah oo intay ku faylgaroobeen nolosha ilmahooda ku korsanaya dadka inay kala dilaan. Nimankaad ogeydeen ee Garoowa joogay oo 10-ka goor aan sharaxay, nimankaa waxaa ka mid a Faroole, ninka la yidhaahdo oo ka taliya Garoowe ayaa diiday dhaawicii Kalshaale in lagu daaweeyo Garoowe. Kadibna Gaalkacyaa qaadatay, wixii lagu daaweynayena lagu daaweeyey, wixii kalena dabadda looga diray Mudug, gobolka Mudug. Sahaydii ugu badnayd ee dagaalkii Kalshaale lagu kharash garanayay, jabaatiga iyo muqumadda waxaa laga soo dirayay Gaalkacyo. Waa inaad kala garataan dadka aad wax isu tihiin iyo cadowga aan idinkala jeclayn oo siyaasiga ah. Nimankaas warwar waxa ku haya, warwar waxa ku haya oo ay ka naxsan yihiin dadka ay ku dullaystaan oo ku gumaystaan Garowa magaalada la yidhahdo inay helaan sbace kale oo ay ku nafisaan oo siyaasadda Soomaaliya lagu falanqeeyo oo ay xildhibaana ka soo baxaan. Hadday garasho leeyihiin, garasho hadday leeyihiin, waxaan u sheegay waa lix gobol waddankii laisku odhan jiray Puntland. War maamulkan salka u dhiga oo gobolkan Sanaag la yidhaahda ee aad ka quusateen, ilan Cerigaabo ma hadal hayaan, waad arkaysaan, iyo gobolka SSC isku xidha oo gooni ugoosatadan xakameeya, oo halkaa dowlad goboleed labaad ka soo baxda waxaa xildhibaana ka rabtaan ka xusha, noqda madaxweynaha labada maamul. Way og yihiin Xamar inaanay waxba ka goynayn haddii aanay Harti la socon, waxayna rabaan inay Xamar wax ka gooyaan iyagoo Harti qayb cadow gacanta u geliyey. Horaan idinkaga sheekeeyey, isweydiiya aqalka sare saddexdii Laascaanood iyo saddexdii Ceerigaabo iyo labadii Buuhoodle iyo saddexdii Boosaaso meeshay geeyeen. Warsangelina hal buu ka lushaa, Dhulbahaatna hal buu ka lushaa, iyagaana qaybiyey waxaa. Marka waxaan raba dhalinyarada inaan u sheego dadka ehelka aad tihiin inta badan magacooda aanan sheegin, u dhintay sharaftiinna oo wiilashooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo shaqooyinkoodaba u beerdareeyey, iyo inaad kala garataan cadowga siyaasiyiinta jawaasiista loo adeegsanayo inay walaalkood dilaan si ay mansab u gaadhaan. Qodobka igu dambeeya oo aan kaga baxaya waxa weeyaan Jaamac. Okay, maanta ayaa maalintii ay Laascaanood xor noqotay. Barnaamijka gobolka la yidhahda Sanaag qaybu ka ahaa. Ninkaa waxaa curyaamiyey Warsangeli, waxaana curyaaminaya oo curyaamin ku wada Puntland nimanka la yidhaaho, waxaana loo adeegsanayaa suldaanka iyo niman sarsare oo siyaasiyiin iyo dhaqan sheegta. Waxaa waxa lala yaaba ah, waxaan dhegaystay dooda cod uu soo geliyey professorka aan jeclahay, Professor Geldon. Wax badan oo macno labuu ka hadlay, laakiin markuu ka hadlayay waxa Ciro la gudboon iyo waxa SSC laga filan karo, wuxuu yidhi waxaa suurtagal ah arrintan inay noqoto, haddiiba wadahadal lagu heshiiyo SSC iyo SNM, in ay markhaati u noqoto international community hortooda inay ku wada hadlaan. Haddaynu nahay Warsangeli, halkaa waxba inaga khuseeya buu yidhi, kaalintaana Puntland inooma buuxiso buu yidhi. Guddi siyaasadeed baan waxaan u sheegay buu yidhi inuu magacaabo suldaanku. Waxaan rabaa barofesorka inaan u sheego maanta Warsangeli nimanka dhallinyarada ahee dadaalaya ee doonaya, maadaama Soomaaliya ay isu dowladaynayso, maadaama ay Soomaaliya ismuquuninayso, maadaama ay Soomaaliya taariikh isku dul samaysanayso, inamada Warsangeliya diidan waxaa labada xiniyood hayaa weyne Cabdisalaam wey. 97 baa la doortay ninkaas oo suldaan laga dhigay, 98na Puntland baa la dhisay, next monthsna waxaa Hargeysuu ka digay. Hadda wuxuu qaybinayaa lacag oo Ciro u soo dhiibay iyo ballanqaad iyo ajandayaal Dhulbahantaaba loo soo diray, iska daa Warsangeliya. Marka waxaan rabaa profesorka inaan u sheego, haddaadan xaqiiqada ku soo dhowaan oo waan haynaa kiliibada brofesorkaas uu duubay, nin Soomaaliya hoo duubay ma jiro oo reer waqooyi ah, ama Dhulbahantidhe ama Warsangelidhe ama ciddaa rabtidhe, oo uu nimankaa kaga digay. Macallin duruus baan ka qaatay anigu. Laakiin inuu maanta yidhaahdo suldaanka waxaan kuri guddi siyaasadeed magacaw, waxa weeyaan waa xanuunkii ummadda hayay oo daawadii laga raadiyay wey. Warsangeli wuxuu u baahan yahay ina Cabdisalaan inay iska xoreeyaan hadday doonayaan qadiyadooda iyo sharaftooda iyo raganimadooda iyo nasabadooda inay ilaashadaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeliga ina Cabdisalaan la jira, reasonka ina Cabdisalaan uu Hargeysana saaxiibka u leeyahay, Garowana saaxiibka u leeyahay, maxaa labadaa mideeya? Waxaa mideeya, anaa idiin sheegaya, waxaa mideeya Puntland nimanka joogaa Muuse Biixi saaxiib la ah, waxayna saaxiib kula yihiin inuu gobolka Sanaag isagu haysto, dhulka Warsangelina uu noqdo dhul cid waliba danaheeda ay ka fushato, ka'annaka dadkan dadkii dhulkan lahaa ay iska maqan yihiin. Wiil allaale iyo wiilkii usoo baxana sidaa Jaamac oo kayba xaniyaha loo qabanaya. Waxaan rabaa Warsangeli inaan u sheego ujeeddada anigu aan ka hadlayaa Puntland la dagaalama ma aha, Isaaq ku duula ma aha, dagaal sokeeye abaabula ma aha. War laakiin waxaa jira qorraxda sacab lama saari karo. Meeshan taariikh baa laysku dul qorayaa, waa la isu dowladaynayaa. Intaad nooshihiin in wiil qayrkiina mas-uul idinka ahaadaa la doonayaa. Maxaad uga dhimanaysaan wiilashiina? Maxaa dadka Laascanood loogu dilay? Maxaa caawa Ceere Gaaba nabad loogu diidan yahay, guryahayga aan deganaan loogu diidan yahay? Limaada? Waxaa la rabaa in laguu dowladeeyo, in lagu addoonsadaa la rabaa. Waxaa idinku diideen, ka dagaalanteen shalay, qarankii u dumiseen, Amxaarada dugaalkiiyo dugsiga ugu noqoteen, maanta yaa ku daysaan. Waa in lasoo gabagabeeyaa 30 sano oo kibir ah, 30 sano oo arkiwaay ah, 30 sano oo indhasarcaad ah. Waa inuu nin weliba xaydaanka gurigiisa iyo marada uu rabo intuu ka taagto waxau rabo uu sheegtaa. Inta laysku hayaa intaa wey, inta laysku hayaa intaas wey. War ninka ka dagaalamay Soma Muqdisho layga xukumi maayo, limaada uu Ceerigaabayo ugu dagaalamaya Laascaanood inuu xukumo? Ninkase aan doonin cidna inuu xukumo oo Garoowa intay ku filnaatay aan meella u socon oo dalka waxa la qabsanayo iyo waxa la dilaya aan danka lahayn, muxuu dadka u lugeynayaa, mas-uul ugu sheeganayaa? Bal isweydii, Ilaahay baan kugu dhaarshee, garashada daciifka ah ee Dhoorana kula diriraysay meesha la yidhahda Badhan oo lahayd Puntland khalkhal kama ogoli, Ceere Gaabana maanta ku faraxsan in SNM la wareegto. Ma dhalashaa waxaasi? Ma siyaasad baa waxaasi? Ma soomaalinimaa waxaasi? Ma islaamnimaa waxaasi? Maxay tahay waxaasi? Maxay tahay waxaasi? Kulli cala xaal, waxaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaan doonayay inaan ka hadlo mawduuca ka jira koonfur, laakiin waqti hadda uma hayo, xilli dambe ii tahay. Dhallinyarada waxaan u sheegayaa, khaasatan SSC, waxaan rabaa inaan u sheego Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Waa idinku celinayaa, wixii halgan ahaa ee Laascaanood ka dhacay, haddaan dadka halkaa degan ee awalaalaha tihiin ee Maakhar iyo SSC aanay garab idinka siin oo idiin geeriyoon oo dhaqaalahooda idinku bixin, sharafta iyo guusha hanateen maydan hayateen. Ha ka abaalka dhicinina dadka. Ilaahayna mahadiya subxaana wa tacala wax idiin soo kordha. Kibirka iyo qooqana iska yareeya, dadkana mahadiya wixii wanaag idiin galay. Intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonnimo, khiyaaray. Asalaamu calaykum.